Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiinbaa daawadayaal meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba maanta oo kale oo Talaadaha aad ka daawataan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho, si toosa oo idinkaga yimaada. Barnaamijka Waana Dhakhtar toddobaadkan waxa aan ku eegi doonaa bisha Ramadaan iyo caafimaadka. Waxaa barnaamijka marti inagu ah Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ku takhasusay cudurrada caloosha, beerka iyo dheefshiidka, ahna bara ka mid ah barayaasha Jaamacadda Banaadir University ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale doctoorku waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna guddoomiyuu yahay guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka caafimaadka ee Waana Dhakhtar uu Doctor Cismaan Maxamuud Dufle marti inagu yahay, wuxuuna nala falanqeyn doonaa bisha Ramadaan iyo caafimaadka. Dadka daawanaya ama dhegaysanaya telefishinka Universal waxa ay barnaamijka kala qayb qaadan karaan telefoonada shaashada ku qoran, iyaga oo ilaalinaya qaynuunka. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, marka hore kusoo dhawaaw barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa salaamantiin, salaamuallahu calaykum. Waa ku mahadsantihiin maaragtay barnaamijka maanta iga soo qaybgelisay inaan ka qaato maaragtay doorkeyga.
Aad baa umahadsantahay, annagana waa kaaga mahad celinayna doctore sida aad noogu ajiibtay. Ugu horeyntii doctore, waxaad sharaxaad guud dadweynaha iyo dadka ku xiran telefishinkaba aada sharaxaad bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, la cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Intaa kadib, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo telefishinka Universal waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kullu Ramadaan wa antum bikhayr. Intaa kadib, haddaan hore u guda galno muxuu ahayto barnaamijkeena oo maanta ku wajahan Ramadaanka iyo arrimaha caafimaadka xiriirka ula lahaan karo. Ramadaanka waa bisha Ramadaan, waa bisha barakaysan Ilaahay muxuu ahayte yani ugu roonaaday ummaddiisa muslimiinta ah. Waa bishaas kheyrka badan xambaarsan, waa bishii Qur-aanka uu soo degay, sida culummada muxuu ahayte yani had iyo jeer weliba loola socdo noogu wacyigeliyaan. Waa bishii Qur-aanka. Waa dhanka caafimaadka markii la aado, waa bil caafimaad, waa bil Ilaahay ugu talagalay bulshadiisa, ummaddiisa muslimiinta ah inay ku helaan caafimaad iyo faydhowrnimo ama muxuu ahayto fayaqab, bacdamaa yani sanadkao dhan ay tahay muxuu ahayto wax lasoo cunaayey. Xigmadda ku jirta waxay tahay in qeybta dheefshiidkii dhammaan in yacni khafiifin oo xigmadaysan oo cuntada raashinka ah la helo, si marka caafimaadkiisa qofkii uu usii wanaagsan. Marka waa bil caafimaad. Marka waxaa loo baahan yahay marka dhammaan ummadda muslimiinta ah bishaas yani waajibaadkeeda gudanayo in yani ay inay si ay u gutaan farxadna ugu dhamaystaan in mxu waxaa loo baahan yahay in yacni waanada dhakhtarka iyo waxyaabihii talooyin oo la xiriiro dhanna in yacni lagu tabaruco, sida barnaamijka maanta aan ugu talagalnay Universal iyo aniga. Marka saan ognahay ama yani calooshu waxay leedahay, ama qeybta dheefshiidkaba ama gaar ahaan caloosha waxay leedahay waxa la yidhaha capacity, awood oo muxuu ahayto barasho ah oo muxuu ahayto wixii lagu rida hadba intay yani muggeeda yahay qaado, oo muxuu ahayto haddii wax badan lagu ridana waxaas badan waxay u yeelanaysaa, waa qabatimaysaa oo capacitygeeda caloosha furfurmaysa oo muxuu ahayto yani ku fidaysa. Haddii wixii lasoo yarayna waa soo yaraanaysaa. Marka saa la socotaan, maalmaha ugu horeeyo, bacdamaa calooshii ay usoo baratay had iyo jeer saddex waqti in cunto lagu rido, maalmaha ugu horeeyo dhibkaas waa dareemayaa qofka, gaajadii buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa calooshii ayaa dareemaysa yani muggeedii oo aad wax u dhiman, gaajadii oo aan loo baranin, oo waqtiga waqtiyeyntana waa muhiimad ee u leedahay. Waqtiga caloosha lagu rido dareenkeeda ay leedahay, waqtiga lagu ridi jiray Markii la gaaro yani aad usii dareemaysaa. Maalintii cunto badan ama cabitaan badan jiri jirayna waa muxuu ahayto oo aysan helinna waa dareenkeeda ayay yeelanaysaa. Waxaasoo dhan marka qofka maalmaha ugu horeeyo, gaar ahaan weliba waxaa la yidhahdaa wiigga ugu horeeyo ama usbuuca ugu horeeyo, dareenkaas aad buu ugu xoogan yahay, oo qofka wuxuu leeyahay soonkii waa maalmaha ugu horeeya waa ikaray, ama gaajadii aaday ii dhibta, ama biyo cabitaankii, haraadkii. Waxaasoo dhan waxa waaye waa ubarashadii ama muxuu ahayto caloosha capacitygeeda, muggeeda ay qabatimaysay. Taas marka ayaa loo baahan yahay usbuuca ugu horeeya, maalmaha ugu horeeyo, in waanada dhakhtarku ay ku wajahan tahay ama ay ku abaaran tahay sidii looga samata bixi lahaa, si ay yani qofkii uu u guto waajibaadkiisii muxuu ahayto Ramadaanka, oo bishoo dhan uusan xanuunsanaa laga wadaa macnaha, ama uu la kulmin, bacdamaa ayba tahay maasha Allah bil caafimaad oo Ilaahay ugu talagalay. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka waqtigii saddexda waqti ah wuxuu ku soo noqonayaa laba waqti. Labada waqti waxay noqonaysaa waqtiga afurka iyo waqtiga saxuurta. Waqtiga afurka marka waxaa waaye waanada marka waxay ku abaaran tahay waqtiga afurka, bacdamaa maalmaha ugu horeeya, usbuuca ugu horeeya uu yahay usbuuca aada u dareemaya qofkii gaajadii, isigoo dareemaya xoogan ayaa afurkii uu ku soo aadayaa. Marka waxaa dhici karaysa in cunto badan uu ku hamiyo ama uu dareenkeeda yeesho. Marka cunto badan la sameeyo oo cunto kala duwan, weliba noocyo kala duwan ah, sida hadda meelo badan wadamada Carabta iyo wadamada muxuu ahayto iyo Soomaalida nafteedaba, cunto badan oo u badan yani cuntada shiilan ama sambuusiga u badan, cunto muxuu ahayto macmacaan u badan, cunto yani noocyo kala duwan ah, taasoo marka yani qofkii yani dareenkii baahidiisii ama bulshadii markaa guriga ku dhaqneed rabaan inay ka yani baahi beelaan. Marka waxaa dhacayso in lagu bilowdo biyo badan oo la cabo markii afurka la gaaro, biyo badan oo muxuu ahayto cuntadii oo kala noocnooc oo duwan, oo marba mid la aado, mid shiilan, mid yani noocan kale, mid sweet yani macmacaan ah, mid kale ka cunto badan oo muxuu ahayto baruur leh ama hilbihii oo basbaas iyo cunto basbaas leh, wixii oo dhan baa maaragtay ayaa inay dhacdo ay dhici karaysaa cuntadaas badan, waana loo badan yahay tan loo baahan yahay. Marka waxaa waaye taas marka yani cuntadaas aad iyo aad yani waxay la imaan karaysaa, gaar ahaan weliba maalmaha ugu horeeyo, calooshoon qabatimin oo maalintii gaajo kusoo jirtay haddii lagu hor bilowdo ama yani bilowgay ku noqoto cuntadaas caloosha biyaha badan iyo muxuu ahayto cuntadaas, waxaa calooshii waxaa ku dhici karayso isdhaafaa ku dhici karaya. Waxaa dhici karaya in muxuu ahayto distension, muxuu ahayto calooshii ay fido, oo fiditaankaas uu fidayo calooshii, in yani caloosha maanta dhan baahdaneedo gas yani acidkii yani jiray soo saaritaankiisii, haddana arrintan kale hadda aan soo saaraynay raashinka qaarkiisba inay badiyaan soo saaritaankii muxuu ahayto cuntada yani gas maxaa ahayto acidkii, halkaasna ay ku dhalato waxa la yidhaha dyspepsia, ama qofkii dibiryo inay ku dhalato, cuntadii uu qaadan kari waayo, muxuu ahayto xanuun yar yar oo caloosha ah, marmar qaarkeed uu gaari karaayo muxuu ahayto labalabo ama matag. Marka waxaas oo dhan ayay ku aadan tahay waanada oo ah in afurka laga taxadiro, cunto tiro badan inaan la qaadanin oon lagu hordhufsanin. Kow, biyo badan in la qaadanin ee la isticmaalo biyaha waa muhiim, oo qofka yani soomnaa maanta aad bay muhiim ugu tahay, maxaa yeelay haddii kale fuuqbax buu gelayaa. Waxaa loo baahan yahay marka yani cuntada laga cunto dheeli isku dheeli tiran oo aan caadi ah. Waxa ugu horeeyo sida nabigeena salawaatullahi caleyh oo xadiisyo badan kusoo arooray noogu xusay ayaa waxay tahay waxyaabaha cuntada yacni aanu aada u badnayn, waxtarna leh, yacni siin kartana qofka awood, yacni gaajadii iyo tabardaradii kusoo dhacdayba yani kaamili karta ama buuxin karta. Waa tan lasoo qaato timirta. Timirtaas oo nabigeena ka dhawaajiyey waa muhiim. Timirtoo kale waa tan yani lasoo qaato, yani xad maxaa la yidhaha, xaddi yar oo xoogaa ah in la qaato, maxaa yeelay timirta waxaa ku jirta haddii in xur ahaan loo kaco energy leedahay oo carbohydrates ama waa ku jirta sokortii.
Waxay kaloo leedahay muhiim ah macdan kala duwan oo ah sida macdanta potassiumka loo yaqaano iyo macdanta loo yaqaano magnesiumka, oo intaba awoodda jirka iyo murqahaba door weyn ka qaata ayaa yani si marka saddex xabo, afar xabo markaa qaadatay, si sunnada ay kusoo aroortay, laba xabo, saddex, afar xabo ilaa shan xabo, waa waxtarkeedii ja waa muxuu ahay to qofka waa dareemayaa. Cabitaan macquul ah oo fruits ah ama cabitaankii caadiga ahaa, fruitska ayagana sidoo kale macdanta aanu soo sheegnay ayay ku dheehan tahay oo ku jiraan. Sidoo kale muxuu ahayto iyo qudaarta inteeda kale waa muhiim, balse inaysan noqon cunto xad dhaaf oo laiska fadhiya maanta dhan la cunayo ilaa iyo qofkii yani dhibaatooyinka aan sheegayna soo ifbixi karayaan. Tan kale ee muhiimka ah, tan waa afurki. Tan kaleoo muhiimka waa saxuurta oo weliba aada u muhiimsan, sida hadda culummada ay xusaan oo weliba aada uga hadla arrimahan raashinka iyo Ramadaanka. Waxay xusaan oo aada loo sheegaa yani in loo baahan yahay saxuurta yani cunto isku dheelitiran oo waxa la yidhaha afka qalaad lagu yiraahdo muxuu ahayto complex carbohydrates waxa la yidhahdo, oo ah yani cuntooyinkan ka kooban muxuu ahayto ama masagada ha noqoto ama galeyda ha noqoto ama qamadiga, waxyaabaha laga sameeyo kala duwan. Balse waxaa la iyo muxuu ahayto cunto dheelitiran oo ama chickenkeedii wadata, yani maxaa la yidhahdaa, ama hilib wadata ama wadata digaag ahayto wadata yani malay oo cadyar ah, iyo cabitaanka biyaha oo muxuu ahayto ayadana qiyaas loo baahan yahay. Sideedana midaan saxuurta haddaan waxyar ka hormariyo, waxaa aad iyo aad loo ammaanaa, diinteennana xadiisyo kusoo arooreen, xadiisyo badan, in laba siba la yeelo. Midda aad loo ammaanana ay tahay sida nabigeena noo sheegay salawaat ullahi caleyh, in saacadaha dambe ay salaada soo dhowdahay in laga dhigto muxuu ahayto saxuurta. Arrinta cilmiyanna yani iswaafaqayna diinteyna waxa waaye oo jahaazul hadmiga isleeyihiin, waxa waaye qofku hadduu cuntadaas cuno oo horey uu ka seexdo, waxaa dhacaysa waxyaabihii hadaayo aan sheegaynay, yani dhibaatooyinkii oo diberyadii, dacwashiirkii, cuntadii kusoo rogonta, kusoo noqota, muxuu ahayto qaarkood yani lablabay matag u keento, waxaasoo dhan ay jiri karaan. Marka si looga siraad karo waxaasoo dhan ayaa xigmadda ku jirta waxay tahay markii saacadaha dambe oo qofkii saxuurto, salaadii hore u aado si uusan u jiifan. Maxaa yeele jiifkii uu la jiifanayo cuntadii, maxaa yeele cuntada markii la cuno saacadaha dambe waxaa lagu leeyahay ama lasfaraa ama cilmiga dibiga u faraa in yacni in cabaar uu qofku soo jeedo, uu yacni hore u ka seexan. Marka taas waa midaas, waa midda muhiimka u ah markaa salaaddii hore ka aado. Ama midda kale waa in yani saacadaha hore inuu yani 4 saac, 5 saac inuu markuu yani saxuurto, saxuurtiisa ka dhigto, saacado joogo, yani hal saacadoo kale, kadibna markaa uu seexdo haddii hadha uusan soo kici karayn.
Doctore,
Marka taasaa ayada muhiimta. Marka midaas ayaa muhiimadda weyn ugu leedahay. Midaan raba waxa waaye oon rabo inaan xuso, saxuurta waxyaabaha macmacaanka badan waa ka mamnuuc, laguma saxuurto waxyaabahan macaanka leh ama waxyaabaha hadda dad badan baastada iyo burka iyo xalwiyaadka kale iyo doolshooyinka iyo yani chocolateska iyo waxaasoo kuma habboona. Maxaa yeelay laba siba waxaa loo kala saaraa cuntooyinka, laba loo kala saaraa. Midda yani hadda aan sheegayo complex carbohydrateska la yidhaahdo, oo ah cuntada yani digestionkooda ama shiiditaankooda yani waqti dheer qaadanayso oo ilaa 8 saac qaadanayso, ay ka mid yihiin hadda waxaan soo sheegayo qamadigaas iyo masagadaas iyo waxyaabaha laga sameeyey oo dhan qaadanaysa ilaa 8 saacadood. Maxaa yeelay berrito waxaa loo baahan yahay qofkii in yani saacado badan uu xajin karo. Kow, kuwan kale ama refinedka la yidhaahdo carbohydrateska ah, Waa horaa laga gubaya 2-3 saacadood. Waa cuntada dheefshiidka hore ay ka gubayso. Marka jirkiiba ma siinayo awood ama energy uu yani uu ku wajaho saacado badan, horuu ka gubmayo. Waa kuwa hore laga gubaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha macmacaan kale iyo spaghettiga iyo xoolo waxaan mamacaan oo dhan a u badan. Marka taasna waa loo kala saaraa. Marka midda kale ayadana muhiimka waxay tahay, inkasta su-aalaha inaan u dhaafsada loo baahan yahay ama aan u dhaafo su-aalaha hadhow anaa gadaal ka sheegi doono. Waa cuntaas macaan oo kale ayadana waxay keeni karaysaa sida shaaha badan oo la cabo, kafeega la cabo, waxyaabaha kokoolada iyo waxyaabahan gasacdaysan oo dhan waxay oo kafiinada ku jirto waxay badiyaan kaadida. Kaadidaas badanaysana waxaa dhow u keenaysaa qofkii fuuqbax camal ay u keenaysa kartaa. Marka waa daciifin karaysaa, macdanta qaarkood ayay ku baxaysaa, sida macdanta cusbada ah, saltska iyo kuwan kale. Marka taasna saasaa laga yidhaha. Kolley wixii kale hadhow su-aalaha ayaan ku sheegi doonaa, laakiin guud ahaan yacni sidaas saxuurta furkaba loo baahan yahay in loogu kala maaragtay yani fiirsado qaadashada cuntada.
Waaya doctor, adoo mahadsan. Mid ka mid ah dadka telefishinka daawanaya ama dhegeysanaya qadka ku jira. Halo walaal.
Walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhaktar.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdalle Maxamed Salax, waxaan kala soo xiriirayaa magaala madaxda magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo haddii aan rabo in magaciisa jirkeygan dhiso, yacni in jirkeyga aan buubuuxiyo, maxaa magaciisa igu waanaysaa inaan jirkeyga aan ku buuxiyo, anigoo markaas doonayo inaan magaciisa dhismo?
Waayahay, hagaag. Qofkaasi nagala soo xiriir magaalada Muqdisho. Dabcan
mawduuca
waan maqli weynay, mawduucana wuu hareer maray. Dadka kale ee telefoonada nagula soo hadlaya ayaan markana siinaya haddii dadka telefoonada ay ku jiraan. Halo, halo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Xusni Siido Cabdi oo kaala soo hadlaya Muqdisho.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cismaan Maxamuud Dufle. Bisha barakeysan ee Ramadaan iyo caafimaadka ayaan ku faaqidaynaa. Su-aalaha aad qabto?
Walaal, waxaa waaye su-aasha aan qabo, afurka haddii aan ku afuro tamir iyo shurbad, wax ma i dhibi karayaa?
Aha, doctorka aha, afurkan ku bilowda ama aan ku afuro leeyahay.
Marka
Ma waa ta haddaan ka hadlaynay. Waa mahadsan yahay yani daawadaha haddana la soo xiriiray. Waa tahay yani waxyaabaha lagu afuro ayaa waxaa ugu horeysa wataan sheegnay sunnana ah timirta, awoodda ay siin kartay waxyaabaha ku jirana waataan sheego, macdanta ku jirta iyo xataa energyga, yani carbohydrateska ama sugarka ku jira iyo macdanta ku jirta oo kamid ah potassiumka, magnesiumka ay siin kartaa awoodda energyga jirka ahaan ama murqaha, waa timirta. Dabcan mashaaridii Soomaalida waa caadeysteen oo caaday tahay, laakiin hadda wax gaar ah oo hadda ay wadata ma jirto, balse waxay ka mid tahay waxyaabaha caloosha aada u buuxiya. Dad badan, dad qaarkood waa isticmaalaan, qaarna ma isticmaalaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in calooshu aysan kaa buuxinin waxyaabo oo muxuu ahayto ama mashaariic ah ama waxyaabo xalwiyaad macmacaan ah ama muxuu ahayto waxyaabahaas ee la aado, yacni waxyaabaha nuxurka ah iyo cunto isku dheeli tiran, afur ha noqoto, saxuurna ha noqoto.
Wagaag, dad kale ayaa qadadka telefoonada soo gelaya oo doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Qaal Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, magaalada Beledweyne.
Beledweyne, soo dhawow Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, barnaamijka marti noogu ah, waana dhakhtar weeyey. Waxaa laga hadlayaa bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo caafimaadka.
Walaal, socdaa dhakhtarka waxaan weydiin, horta marka hore waan salaamaya, marka xigta waxaan weydiin lahay, waxaan qabaa ciridka oo kaleeta, waxaan la kulmaa xilliga Ramadaanka in aan ka markaa xilliga afurka oo kale marka la gaaro oo cadaysana hadaaladu caadi inuu dhiig ka imaanayo kaleete. Marka arrintaasna waxaa marka qaar culamada qaarkood waxay sheegaan umalaynaa in uu dhiiggaasi soonka jabaayo.
Mararka qaar haddaan ku talagal u sameyna xataa waxaa dhacaysa inaan luqluq caadi markaas sameeyo, ciridkaan dhiig kala kulmo. Arrintaas marka caafimaad ahaan iyo soonka, bal arrinkaas rabay dhakhtarka wuxuu ka ogyahay jawaab.
Waayahay, adoo mahadsan, waxaan jecelnahay qadka ku jir, su-aashaasina inaad dib inoogu celiso si doctoorka uu si fasiixa kuu maqlo.
Haye, macnaha waxaa bil Ramadaan lagu jiraa, marka qofkii wuu sooman yahay. Marka waxaa dhacaysa mararka qaar in aan la kulmo ciridka oo kaleeto, marka luqluqdo oo kaleeto inuu dhiig ka imaanayo oo kaleeto. Marka arrintaas oo kaleeto maxay soonka u dhimi kartaa? Midda labaadna caafimaad ahaan bal maxaan uga hortagi karaa?
Waayahay, doctoorka ayaan siin doonaa.
Waxaan rabnaa horta waa barnaamijka caafimaadka, yani dhinaca ku diintana waa dabcan waa culummada, laakiin hadda dhiig ciridka ka yimid si aan wada ognahay culummadana noo wada sheegtay, waxaan filayaa in muxuu ahayto wax jebin kara inuusan ahayn, balse waa culummadana waa sii weydiin karaysaa. Balse xilliga soonka waxaan ka hadlaynay muxuu ahayto waxyaabaha iyo dhibaatada ku imaan karo markaa ka dhalan karaya. Arrintan ciridka dhiigga waxaa laga yaabaa inaa hore wadatay oo yani ka yani dhibaatooyin ama ciridkii oo jiran oo ka imaan kara. Laakiin iyo soonka yani hadda muxuu ahayto wax hadda oo calaaqaad ah oo hadda oo iskugu xiran ma jirto maaragtay. Haddii aan usoo qaadno arrinta su-aashaada, wax ku xiran ma jirto. Waxaana ka hadlaynaa arrimaha yani raashinka iyo oo yani caafimaadka iyo soonka, sida yani xiriir ka dhexayn kara iyo sida uu qofka yani islaamka ah, muslimka ah, oo u gudan karaya asigoo caafimaadkiisa buuxo u gaari karaayo, hadduu Ilaah yirahdo insha Allah, yani bisha u dhamaysan karayo.
Waayahay doctor, adoo mahadsan, hore waxaad usoo sheegtay in biyaha badan oo la cabo waxyaabo badan ay faa'iido u yihiin. Biyaha la cabayo ma kuwa qasanba mise waa biyaha caadiga ah? Dadka Soomaalida inta badanna waxay ku afuraan waxyaabaha saliidda lagu sameeyo sida sambuuska iyo burtka oo kale. Maxaa dhibaato oo ka imaan kara arrimahaasi adigoo sharaxaad naga siinaya?
Waa su-aal fiican. Midda yani biyaha fruitska ah waa fiican yihiin, biyaha kale ayagana sidoo kale, maxaa yeele wataan niri xilliga Ramadaanka waxaa loo baahan yahay biyo badan in la cabo. Biyahaas la cabayo waa inaysan noqonin raashinka korkiisa ama afurka korkiisa ama yani saxuurta korkeeda, waa inaysan noqon karaan. Afurkan ka hadlaynaa, yani waa in markuu afurka si macquul ah oo qiyaasa oo biyaha u cabaa, oonkii tirada badnaa maanta soo qabtana waa inuusan yani runtii uusan ku oon bixin yani raashinkii. Mar waa cuntadii u qaadan karaynin, marka kalena dhibaatooyinka aan sheegi doono ayay keenaysa haddii biyo badan la cabo. Biyaha waataan niri markii laga kaco cuntada ilaa inta laga seexanayo ayaa loo baahan yahay in la cabo si yani wax yani fuuqbax looga hortago. Biyo badan iyo ama cuntooyinkan saliidda badan ama waxyaabahan subagale qaaraa cunto subag la cuno, dada hataa xalwo qaarkood cuna, buskutka, doolshayaasha qaarkood oo subaga ku samaysan, waxaasoo dhan waxay hakiyaan ama dhibaato u keenaan dhaqaaqa caloosha iyo muxuu ahayto waxa la yiraahdo isfinteeraha ama valvulaha udhexeeya esophaguska caloosha. Halkaasna wuxuu keenaa subaga dhaqaaqii haddii uu yareeyo dibriyu keenayaa, dacwashiiruu keeni karaa, wuxuu keeni karayaa xanuun oo guud ahaan oo calooshii, marmar wuxuu keeni karaa xataa shuban uu keeni karaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaase ugu muhiimsan waxa waaye dhaqaaqii calookadka uu gelinayo, cuntadii caloosha ka bixaynin, qofkii hadhow saacadii xataa saxuurta cuntadii cuni karin ama aan xataa yani aan yani appetite u lahaan karaynin. Waxaas o dhan waxay keenaya cuntooyinka ama saliidda aad u badan ama subaga badan, gaar ahaan weliba subaga, waxyaabaha aad u shiilan, waxyaabaha hilbaha baruurta leh oo lagu hor bilaabanayo. Waxaas o dhan waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ay keenayaan waayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka fogaado si waxaasoo dhan ugu siraad karo. Marka waxyaabahaasi aada u keenaan, waxay kaloo keenaan waxyaabahan soo sida dadka qaarkood oo spicy cuntada yani oo basbaas kale iyo Cuntadan hadda subaga badan iyo waxay keenaan cuntada qofka kusoo noqota waxa la yiraahdo, yani Soomaalida laabjeexa u taqaano, dhawaan maalin dhawataanu ka hadlaynay, ama waxa loo yaqaana GERD, gastroesophageal reflux diseaseka la yiraahdo, oo cuntada caloosha kusoo butaacdo kor, oo qofkii markaa laabjeex aada ugu adk oo yani u dhibsado, kusoo noqnoqdo had iyo jeer jira. Soomaalidana ay u taqaano, Soomaalida in fact waxay yidhaahdaan gaas calooleed iyo waxay yidhahdaan gaaskan kale yidhahdaan. Gaas waxa la yirahda ma jiro, waa gastro peptic ulcerki. Midkan kore ay ka sheegayaana waa markay soo butaacdo cuntada oo regurgitationka ama waxa kor usoo butaacay refluxkas dhaco oo la yiraahdo gastroesophageal reflux, oo taasoo ka imaanaysa weliba markii yacni valvolka ama sphincterahan hoos ku yaalo kala xiraaya caloosha iyo muxuu ahayto kala xiraaya in uu dabco uu soo galo. Tan kale, cuntadaas badan waxaas waxay kaloo badinayaan pressureka iyo yani muggii caloosha, volumekeedii iyo pressurekeedii, taasoo ayadan hadhow markaas sii caawinayso inuu kor usoo butaacdo calooshii ama distensionka ama yani capacityga weynaanaysana inuu xanuun uu keeno caloosha uu ku keeno. Marka waxaasoo dhan ayay keenaan markii cunto badan iyo biyo badan lagu korcabo afurkii iyo calooshii oo maanta dhan baahneed, waxaasoo dhan is qabanaya, xanuunka noocaas uu ka imaanaya.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Waana Dhakhtar, waxaana marti inoogu ah Doctor Cismaan Maxamuud Dufle. Barnaamijka Waana Dhakhtar qaybihiisii dhexe ayaan ku jirnaa, waxaana ku faaqidaynaa maanta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo caafimaadka. Doctor, haddii aan dib ugu soo noqono su-aalaha, qofka maalintii sooman in maalintaasi uu dareemo madax xanuun iyo tabardarri iyo labolabo, maxaa keeni kara arrimahaas?
Waa su-aal wanaagsan. Qofka yani sideedaba soonka weliba maalmaha ugu horeeya ama qofka haddii uusan yani laba arrin baa ku iman karta oo biyo badan cabin kow, oo muxuu ahayto ama waxyaaba macmacaan badan uu qaato, taasna markaas ay keento yani ama shaah badan ama wixii haddaan sheegayna kaadi badan ku dhacdo oo yani macdantii badan baxda, waxaa imaan karaysaa in yani pressurekii uu dib u dhaco oo hoos u dhaco. Cabitaankiisana hadduu yaraa yani saxuurta yani hoos u dhaco pressurekii markii la gaaro saacadaha dambe, weliba madax xanuun xoog loo isku arko, qofka inuu jiifo keliya u damco uu rabo keliya u dhaqaaqi dhan uu dhibaayo, markaas waa xilligaas waxaa dhacday, waxaa yani lagu tilmaamaa inuu pressureka hoos jiro, hoos u dhaco. Sidoo kalena waxaa dhici karta qofka yani dadka weliba sokorta qaba maaha, waa dadka sokorta qabin, haddii uu yani macaan badan qaato, macaan badan haddii uu qaato, waxaa dhacaysa in yani ay sokortii si loo rido insulin badan lasoo saaro, sokortii ay hoos u dhacayso. Sokorta hadday hado oo yani qofku uu gelayo hypoglycemia wax la yiraahdo, yani warwareer uu gelayo, madax xanuun uu ku dhacaayo, ku dhacayso tabardarri, asagoon dhaqaaq samayn karin, marmar wadna qaraac u yimaado, oo weliba galbihii u badan, waa yani u badan. Taasna waa marka yani ay yani hoos u dhacdo. Taas marka labada arrinba xaaladooda waxaa loo baahan yahay, waxaa looga samata bixi karaa xilliga saxuurta iyo xilligii kaleba in biyaha soo cabitaankooda xilligii udhexeeyey labada cunto aan sheegnay inuu qofka biyo badan soo cabo si yani volume, yani maxaa la yihahdaa, uusan hoos u aadin pressurekiisa. Tan kale aanu soo sheegnay waxyaabaha shaaha badan iyo kafeega iyo Coca Colada iyo saacadaha dambe saxuurta ah waa loo diidayo, waxa waye kaadi badan bay keenaya, ayagana waa ridayaan. Tan kale, waxyaabaha sweetska ama macaanka badan ee la qaadanayo saacadaha dambe ama lagu saxuuranayana waxay keenaysaa arrintaas sokorta hoos u dhacda. Sokorta hadday u dhacdana taas marka waxaa loo baahanya waxaas hadday iska ilaaliyaan, waxaas waa ku yaraanaysaa. Weliba maalmaha mugga cuntada u qaatay, haddii uu qofna oo cunto uu qaadanina, cuntada uu qaatay ay yar tahayna, dabcan yani energy korka aada hoos u dhacaya. Marka qofkii waa hypoglycemia wax la yirahda, ama sokorta hoos u dhacda ama pressureka u dhaco ayaa dhici karaysa galbihii. Laakiin waa maalmaha ugu horreeya qaarkood iyo dadka saas u dhaqmaa lagu arkaa. Dadkao dhan waxay wada qabaan maha madax xanuunkaas Iyo muxuu ahayto arrinta hadda aan sheegaynay, yani tabardaradaas iyo yani warwareerkaas iyo, laakiin dadka qaarkood oo waa lagu arkaa dadka tabarta yar leh oo da'da ah sidoo kale waa u badan yihiin arrimahaas, maxaa yeelay awoodooda jireed ayaa ama caafimaad ayaan u saamaxaynin maaragtay. Marka waxaa dhici karta inuu pressureka hoos u dhaco. Taas kuma jirto dabcan dadka pressureka qaba ya.
Maxaa u wanaagsan marka, Doctore, maxaa u wanaagsan oo ay dadkaasi qaadan karaan?
Cabitaanka iyo waxyaabihii hadda ridaayey ama kaadida badinaya aan soo sheegnay ayaa loo baahan yahay dabcan inay iska ilaaliyaan. Cuntadii ay qaadanayeen isku dheeli tiran, cabitaan fiican oo ay qaataan, waxyaaba dad kale. Waxaa kaloo jira oon rabay inaan xuso dadka sigaarka caba iyo kafeega aada u daa'ima maalmaha intaan soonka ahayn. Waxaa lagula taliyaa soonka markuu soo dhow yahay inay isku dayaan inay joojiyaan, tartiib tartiib u yareeyaan, maxaa yeelay waxay la kulmaan madax xanuun aada u xoogan ama kafeegii ka yimid oo qabanaya ama sigaarkii.
Aha. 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 Aha.
Dadka sigaarka caba oo weliba muddada cabaayey madax xanuunkana oo u badan weliba duhurkii wixii ka dambeeya ama galbihii oo ka imaan dabcan yani sigaarkii nicotiinkii oo yani maadada ku jirtay oo qaba ayaa madax xanuunkaas iyo maadooyinka kale dabcanba.
Aha. Aha.
Yani taasna runtii yani culummada weliba islaamka ay aada ugu taliyaan, yani iyo culummada cilmigaba, in yani arrimahan sigaarka ah laga fogaado sidiisaba, soo dhibaatooyin caafimaad wata.
Aha. Aha.
Laakiin soonka sida gaar ahaan weliba dadka caba waxaa lagula taliyaa muddo intaan la gaarinna yani yareeya ama iska joojiya, ugana faa'iidaysta weliba xilliga Ramadaanka inaad joojisaan, maxaa yeele waa xilliga yani uu yaraanayo cabitaankiisa yani sigaarka, maxaa yeele maalintii lama isticmaalayo.
Aha.
Marka inay uga faa'iidaystaan, laakiin madax xanuunkaas ay aada u qabaan oo aysan madaxa qaadi karaynin, gaar ahaan markii la gaaro yani duhuradii wixii ka dambeeya ama gelinka dambe.
Aad baa umaadsantaa, doctor. Dad badan ayaa qadadka soo gelaya. Qofka qad ku jira, halo, halo.
Alo.
Walaal, magacaaga iyo deegaanka aad nagala soo hadlayso.
Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Alo.
Walaal, dhalada iska fogay ama shaashada aad naga daawanayso oo markaasi magacaaga iyo deegaanka aad nagala soo hadlayso.
Alo.
Waa lagu maqlaa walaal. Waa mahadsan tahay. Qofka xiga ee qadka ku jira ayaan eegaya. Halo, halo, halo walaal, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xunnahay daawadayaashaasi, waana ismaqli kari weyn. Doctor, haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeena iyo su-aalahaba, dadka cunooyin badan ayaa jira oo waxtar u leh maalintii qofka inta uu sooman yahay. Cunooyinkaasi bal bulshadana daawanaysaa bal u sharaxa.
Maya, waa cuntooyinka, waa tii aan soo sheegnay dabcan. Cuntooyinka waxaa la yidhahdaa cuntooyinkan isku dheeli tiran oo xilliga Ramadaanka weliba waxtarka u leh, yani ama saxuurta ha noqoto ama ha noqoto cunto isku dheeli tiran. Markaan leenahay waa cunto wadato wixii yani xaggii carbohydrateski, ama ha noqoto bariiskii ama baastadii ama waxyaabihii oo ka samaysnaa muxuu ahayto cuntooyinkan qamadiga iyo waxyaabaha lamidka ah samaysan yihiin, iyo hilibkii ama muxuu ahayto malaygii ama muxuu ahayto maxaa la yirahdaa digaagii oo yani aanan yani shiilneyn oo yani si wanaagsan u samaysan, waxaasoo dhan oo aan subag saliid badnayn.
Aha. Aha. Aha.
Dabcan fruitska waa muhiim oo waxay siinayaan, ama qudaarta ayadana inay la socoto, si marka laga hadlayo loo hadlo cunto isku dheeli tiran.
Aha.
Tii aan ka hadlayay saxuurtana oon lahaa complex carbohydrateskana waa midka aan ka hadlaya hadayo, cuntooyinkaas ah caadiga oo ka samaysan badanaa weliba yani noocan qamadiga iyo masagada iyo galeyda iyo cuntooyinka laga sameeyo kala duwan, bariiska qaarkiisa sida basmati oo kale, waxyaabahaas oo dhan ayaa, iyo inta kale aan soo sheegnay oo ahayd maaragtay gaar ahaan maxay to malayga iyo digaaga iyo waxyaabahaas.
Aha. Aha. Mhm. Aha. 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 Aha.
Dadka qaar weliba muxuu ahayto Dhibaatada gaar ahaaneed u qabo sida cuntooyin cudurada qaarkood, sida cudurada la yidhaahdo gastritiska ama peptic ulcerka, waxaa loo baahan yahay soonka si taxadar xoog leh inay sameeyaan, oo maxaa yeelay gaajadana waa dhibtaa, dharagta aada u badanna waa dhibtaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay saxuurtan cunto fiican qaataan oo maalintii xoogaa caloosha yani gaajo xoog leh aan gelin karayn. That's why loo leeyahay to cuntadan muddada dheer yani la gubayo oo waqti dheer qaadanaysa, ilaa 8da saacadood digestionkiisa qaadanayso.
Waaya.
Kuwa fiberka leh ama qolofta leh ama yani bulshada leh, waxaasoo dhan waa cuntooyinka waxtarka u leh muxuu ahayto xilliga soonka ah, gaar ahaan saxuurta iyo kuwa aan afurka ayagana loo baahan yahay yani cuntada haddaan soo sheegin isku dheelitiran in la qaato.
Doctore, dadka maalintii oo dhan sooman, dad baa ku jira qaarkood oo saddexda waqti markaasi afurka iyo cashada iyo suxuurta iyo qaata. Wax dhibaato ah ma ku keeni kartaa dadkaas saddexdaas waqti daa'ima?
Saddexda
waqti ee qaataa, afurka iyo cashada iyo suxuurta oo kale, wax cuna, wax culays ma ku keeni kartaa?
Xilliga Ramadaanka markay galaan maa ka wadaa?
Aha.
Ya.
Waa Ramadaanka.
He.
Saddexda waqti hadday qaataan oo afurka iyo cashada iyo suxuurta ah, wax culays ma ku keeni karaan qofka maalintii oo dhan soomaa?
Ha, maya, in fact waa run, yani taas aad baa looga hadlaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa roon badanaa in laga dhigo laba waqti. Waa afurka oo isku wato muxuu ahayto cashadiisii oo dhan iyo saxuurta. Laakiin dad waxaa jira yani afurkii ka dhigaya quraacdii oo kale, qadadiina ka dhigaya maaragtay saacado kadib, 4 saacadood markii la gaarano yani cashadii cunaya, hadhowna maaragtay suxuuranaya. Taas waxay keenaysaa xoogaa cuntadii oo calooshii waxaan ka sheekeynaynay iyo dyspepsiadii iyo dhibaatadii yani sababi karta, weliba xilliga soonka ah. Marka badanaa waxaa la amaanaa xilliga hore oo afurka ah inuu cuntadiisii uu qaato cunto fiican oo isku dheelitiran intaan ka hadlaynay ah, hadhowna biyo badan iyo fruitska ah si joogta u cabo, kadibna markaa yani saxuurta cuntadii aan ka hadlaynay inuu markaa qaato. Laakiin saddex waqti waa jiraan dad qaata, laakiin yani waa laga fiican yahay, maxaa yeelay sideedaba dheragta weyn ama dheragta badan yani cilmiga jihaasulhadmiga yani ma ammaanin. Maxaa yeelay cuntada waxaa loo baahan yahay dherag badan ma fiicna, gaajo badanna ma fiicna. Waa sidii diinteennana xadiisyo badana kusoo arooray oo yani hadda xadiid yani ka hadlaya arrintaa oo nabigeena salawaatullahi aleyh laga soo wariyaa jira oo dhahaya: "Naxnu qowmun laa na'kul xataa najuuc, wa idaa akalna laa nashbac." Yani waxaan nahay qowm aanan cuntada cunin ilaa ay u baahan yihiin maahay ama baahi hayso.
Waa tahay, doctore.
Laakiin hadday cunaanna, hadday yani cuntada cunayaanna aanan dhergin ama dhereg xoogle aan dhergin. Marka taas waxay ku fasiraysaa dheregta xoogle hadda cilmiga uu ka hadlayay inay iswaafaqayaan, loo baahnayn maaragtay cunto tiro badan iyo dhereg xoogan, laakiin qiyaas loo baahan yahay hadda jeer.
Doctor, waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa gaad daawadayaal, oo barnaamijka ayaa gabagaba ah. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, maxaa dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka Universal ama kaa dhegeysanaya aada u sheegi lahayd bisha barakeysan ee Ramadaan iyo caafimaadka, gabagabadii barnaamijkeena ku jirna?
Aad iyo aad, bismillaah. Waa bulshada muslimiinta islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahayto ay Ilaahay ka dhigo kuwii caafimaad ku dhamaysta waajibaadkooda Ramadaanka, raaca waanada iyo talooyinkaas hadda yani dhakhaatiirta ay siinayaan, kuna dadaala siday u xajin lahaayeen muxuu ahayto tilmaamahaas ama lasoo sheegay oo caafimaadka yani ku wajahan sidii loo dhowri lahaa. Balse waxaan rabi lahaa intaan gabagabadii aanan kusoo gabagabaynin yani baaqa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada islaamka ujeedinayo in aan Yani xusno su-aal ahaan yani kale kala duwanaa jiri kara. Ayaga maxaa tala ah oo la siinaya? Waa su-aasha aan rabi lahaa in yani la weydiiyo. Taas waxaan jeclaan lahaa dadka sokorta qaba waa dadka ugu daran, gaar ahaan weliba dadka sokorta culus qaba oo qaata insuliinka waxa la yiraahdo ama cirbadan laisku duro, oo yani cuntadii yani jirkii yani sokortii la gubaya dhici karayso, oo yani dhici xilligii yani soonka ah oo maalinta ahaa haddii uu qaato xilliga afurka. Marka waxaa loo baahan yahay yani dadkaas ama bukaanadaas yani ayagoo gudanaya si ay ku gutaan soonkooda yani fardiga ah in ay xilligaas koolka u sameeyaan daawada ay ku qaadan lahaayeen, siday ugu bedeli lahaayeen. Maxaa yeelay xilligii baa isbedelaya, xilliga cuntada la cunaya isbedelayo, xilli dheer oo la baahanaya jirta. Waxaan kula talinayaa oon rabay inaan u sheego sida dhakhtarkooda uu ugu qoro qaabkii ay u dhaqmi lahaayeen, sidoo kale iyo daawada waqti ay qaadan lahaayeen, inta cadadka ay ka qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa muhiim ah in muxuu ahayto dadka dhiigkarka qaba. Dadka dhiigkarka qaba waxaa loo baahan yahay in yacni dhakhaatiirtooda ay la xiriiraan, daawooyinkooda ay qaadanayeenna ay qaataan, waqtigana ay u kala bedelaan. Waqtigii ay qaadan jireen subaxdii ay ka dhigaan muxuu ahayto saxuurta, waqtigii kale ay qaadan jireenna ay ka dhigaan bacd al afr, yani saas u kala habeeyaan, ayagoo soonkoodana si yani wanaagsan ku wadan karaaya, caafimaadkoodana ku ilaalinaya.
Gudinaya.
Dadka qaba gastritiska ama peptic ulcerka, waxaan Soomaalida gaaska u yaqaanaan, ama cuduradan la yidhaahdo caloosha ku dhaca, waxaa loo baahan yahay in daawooyinkoodii ay qaadanayeen halkooda ay kasii wataan. Hadday isku arkaan horey u qabeen yani cudur underlying disease ahaan u ahaa ee kusoo baxana, ay la xiriiraan dhakhtarkooda, daawadana ay si joogto u qaataan xilliga soonka, waqtiyada markaas loo baneeyay inay qaataan. Taas waxaan rabay inaan ayadana ugu daro muxuu ahayto baaqa aan ugu daraayo muxuu ahayto bulshada Soomaaliyeed ee islaamka ah iyo dadka yani cudurrada qaarkood qaba. Dad waxaa jira cudurro kale qaba, laakiin had iyo jeer si soonkoodana ay ku wataan, waxaan kula talinayaa in dhakhaatiirtooda ay la xiriiraan si ay u qaataan talada iyo daawada markaa loo soo qoro ama horeyba ugu qornaa ee waqtiga loo kala bedelayo iyo dosageka, yani inta tirada ay ka qaadanayaan.
Aad baa umaadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Waana Dhakhtar. Waxaa toddobaadka nagala qayb galay, martina inoo ahaa xildhibaan Professor Dr Cismaan Maxamuud Dufle oo ku takhasusay cudurrada caloosha, beerka iyo dheefshiidka, ahna bara ka mid ah barayaasha jaamacadda Banaadir University ee magaalada Muqdisho, sidoo kale bilada Nobel Peace Prize. Doctoorka aad baan ugu mahadcelinaa sida wanaagsan oo sharaxaada dheer nagu siiyey caafimaadka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa halkan si toosa idinkaga tabanayay anigoo Cabdicasiis Ibraahim Oke ah. Dhanka farsamada iyo telefoonada waa Guuleed iyo Cofi. Dhinaca farsamada Londonna asxaabta kale ee London ayaa inaga gacansiiyey. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka Waana Dhakhtar, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah.